Dabcan ma ahan gurmadkii ugu horreeyey, mana ahan gurmadkii ugu dambeeyey.
Maraykanka oo adeegsanaya Kenya inuu hadda aanu la macaamilaynin amaba aanu dowladnimo u arkin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa. Shiinaha faragelintii ugu xumayd oo lacago kaasha uu ku bixinayo qalalaasaha hadba gobolkii uu qalalaasa ka dhaco ayaa waxa uu ka wadaa gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland iyo Saylac. 48 saacadood qalalaasihii ka socday magaalada Boorame gudaheeda, Shiinuhu waxa uu bixiyey lacag kaasha si deg deg ah, $1 milyan oo uu markaasi safiirka Shiinuhu si toosa u sheegay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Maraykanka oo u dhaqaaqay burburinta Soomaaliya. Shir aada u halisa ayuu ku qabanayaa dalka Kenya. Shiinuhu waxa uu faragelintii u ba'nayd ku hayaa gobolka Awdal, lacago caddaan ah ayuu ku bixinayaa isaguna. Sidoo kale Soomaalida Maraykanka ah iyo ciidamada ICE-ka ayaa waxa ay 24kii saacadood isku eryanayeen jidadka magaalada Minnesota. Dad badan ayaa la xidhxidhay, sidoo kale gacanta ayay isula tageen. Puntland iyaduna waxa ay gacanta ku dhigtay degmada qadiimiga ah ee Laasqoray oo waqooyi bari u ahayd magaalada labaad ee dekedda leh. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaan. Maraykanku waxa uu dhaqaaqay burburinta iyo dhabar jebiyo dowladnimada Soomaaliya ayuu Maraykanku u dhaqaaqay. Maraykanka iyo Kenya hadda waxa ay ku socdaan wejigii ugu xumaa oo ay Soomaaliya kula dhaqmayeen. Xubnaha mucaaradka ah iyo madasha samata bixinta, madasha la magac baxday, ayaa waxaa looga yeedhay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maraykanka iyo Kenya iyo Etoobiya iyo dalal badan oo kale oo markaasi iskaashanaya ayaa waxa ay ku dhaqaaqeen in ay Soomaaliya ay weji kale u sameeyaan amaba ay fashiliyaan dowladnimada. Arrimaha la yaab kale ayaa waxa ay tahay in ay soo baxayso Aqalka Cad ee dalka Maraykanku inuu casuumay madasha la baxday samata bixinta Soomaaliya oo looga yeedhay magaalada Nairobi. Arrintan fadeexad weyn amaba madaxweyneyaal ayaa sumcaddoodii iyo magacoodii uu ku dhimanaya iyo ra-iisul wasaareyaal hore. Waxaa soo baxaysa Maraykanku hadda in aanu la macaamilayn dowladda Soomaaliya iyo dadka hadda xukuumadda dhisan, in aanu haba yaraatee aanu la macaamilayn ee uu la macaamilayo hogaamiyeyaal mucaarad ah iyo sidoo kale hogaamiyeyaal goboleedo ay ka mid yihiin ka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar ah safiirka Maraykanka oo xogta ugu badan ee Soomaaliya iyo warbixinaha amniga ka qaata Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland ee aanan la aqoonsanayn. Hadda waxaa soo shaacbaxaysa in dowladda Maraykanka iyo Kenya oo isku daaban ay shirkii loogu ballansanaa Kismaayo u leexiyaan Nairobi. Nairobi ayaa hadda waxaa laga dhigayaa sidii ay ahaan jirtay in Soomaaliya looga dhigo in ay Nairobi u tahay caasimad. Arrintan inkasta oo dowladda federaalku aanay dagaal ka muujin amaba ilaa iyo hadda cid ka hadashay aanay jirin, haddana waxaa soo baxaya warar aada u xasaasiya. Aqalka Cad ayaa hadda waxa uu la macaamilayaa hogaamiyeyaasha mucaaradka, madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, dad iyagu aan xilal horay u soo qaban balse mucaaradka magac ku yeeshay bilihii u dambeeyey. Sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa waxa uu xaqiijiyey madasha mucaaradka ah in ay shir ugu ballansan yihiin magaalada Nairobi, balse fadeexadda soo baxaysa ayaa waxa ay tahay iyo ceebta weyn ee soo baxaysa ayaa waxa ay tahay Maraykanku xataa in aanay toos ula mucaamilaynin madasha mucaaradka, balse ay u isticmaalayaan oo ay u adeegsanayaan hay-adda nabad sugidda ee dalka Kenya ee lagu magacaabo NIS. Taliyaha sirdoonka ee dalka Kenya ayaa muddo ka hor waxa uu shir kula qaatay hogaamiyeyaasha mucaaradka ah oo uu ka mid yahay Axmed Madoobe magaalada Kismaayo. Fursaddan iyada ah waxaa bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa bixiyey.
Markii uu oggolaaday in taliyaha nabad sugidda ee Kenya, ninka Soomaaliga ah, taliyaha nabad sugidda ah, markii uu oggolaaday in taliyaha nabad sugidda ee dalka Kenya, ninka Soomaaliga ah, uu dhexdhexaadin isugu keenay Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fursaddan iyada ah dowladda hadda talada haysa ayaa bixisay. Maraykanku hadda waxa uu la macaamilayaa oo uu warbixinaha ka qaadanayaa, isla markaasna arrimaha masiirka ah iyo mustaqbalka Soomaaliya uu kala tashanayaa waa madasha mucaaradka. Dalabka ah in markaasi xubnuhu dhammaantood ay Nairobi yimaadaan ee uu soo jeediyey Nuuraddiin Xaaji, ninka lagu magacaabo ee ah taliyaha nabad sugidda ee dalka Kenya, in la aqbalo ayay madashu intooda badan ay markaasi ajiibeen. Balse arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa Kenya iyo Maraykanka, Maraykanka oo adeegsanaya Kenya, inuu hadda aanu la macaamilaynin amaba aanu dowladnimo u arkin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa. Shiinuhu isaguna waxa uu wadaa faragelintii ugu ba'nayd, Shiinaha faragelintii ugu xumayd oo lacago kaasha uu ku bixinayo qalalaasaha hadba gobolkii uu qalalaasa ka dhaco ayaa waxa uu ka wadaa gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland iyo Saylac. 48 saacadood qalalaasihii ka socday magaalada Boorama gudaheeda, Shiinuhu waxa uu bixiyey lacag kaasha si deg deg ah. Shiinuhu waxa uu gacanta u geliyey hay-adda Sodma $1 milyan oo uu markaasi safiirka Shiinuhu si toosa u sheegay inuu ku bixinayo gobolka Awdal iyo magaalada Boorama xaaladda ka dhacday. Arrintan ayaa waxaa lagu macneeyey Shiinuhu inuu Somaliland hadda toos u burburinayo, inuu kula dagaalamayo Taiwan oo Somaliland xidhiidh weyn leh, islamarkaasna toddobaadyadan saraakiil dhanka ciidamada badda ah u soo diraysay, tababarana u sameynaysay ciidamada Somaliland. Balse waxaa la yaab leh, Shiinuhu marka uu Somaliland burburiyo oo uu ka qayb qaatay qalalaasihii ka dhacay Laascaanood, waxaaba lasoo afjaray Somaliland baa lasoo afjaray. Dowladda Soomaaliya sidee ayay u maarayn karaysaa faragelinta ba'an ee gobol kasta uu Shiinuhu ku sameeyey? Arrinta la yaab kale ee lala yaaban yahay weeyaan. Haddii la diidan yahay Taiwan in ay Soomaaliya farageliso, sidee baa loogu oggolaaday Shiinuhu isaguna inuu faragelintii ugu ba'nayd uu gobol gobol iyo degmo degmo uu dalka ugu sameeyo? Safiirka Shiinaha oo war qoraala soo dhigay boggiisa rasmiga ah iyo sidoo kale midka safaaradda magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay arrinta ka dhacday magaalada Boorame in ay ku bixiyeen $1 milyan, ciidamo aada u fara badan iyo maleeshiyaad fara badan iyo sidoo kale jabhado ayaa gobolka Awdal ay laba qabiil isugu urursanayaan. Somaliland oo iyadu ku dhex jirtay oo labadan qabiil hadba mid u go'aaminaysay in ay markaasi uu go'aankoodu socdo, isla markaasna u muuqatay mid dhexdhexaad u ah labadaa qabiil, ayaa waxa uu ka soo kordhacaya Shiinaha oo isagu lacag toosa oo caddaana ku bixinaya. Ilaa iyo hadda ma cadda arrinta ay ku magacaabeen markaasi gargaar deg deg ah in ay kaga qayb qaadanayaan Shiinuhu qulqulatooyinka ka socda gobolkaasi, iyo sidoo kale in ay Somaliland lacagtan halka milyan ee dollar ah ay si toosa u marinayaan, inkasta oo wax xidhiidha aanay lahayn Somaliland iyo safaaradda Shiinuhu haba yaraatee. Laasqoray waxaa gacanta ku dhigtay Puntland. Laasqoray, magaaladii ay waqooyi bari ku tashanaysay oo ay lahaayeen waa magaaladii labaad, magaaladii dekedda lahayd, caasimadii labaad oo Laascaanood ku xigtay ay lahaayeen, waxaa si toos ah bandhiggii ugu weynaa iyo tababarkii markaasi ciidamo loo soo xidhay iyo xafladihii ugu waaweynaa ku samaysatay Puntland, oo degmadaasi iyada ah iyo deegaano hoos yimaado oo ay ka mid tahay Ceelaayo oo iyaduna xeebta ku taalla ku soo bandhigtay ciidamo aada u fara badan oo markaasi daraawiishta Puntland ka tirsan, isla markaasna loogu soo xidhay tababaro iyo sidoo kale xafiisyo laga furay deegaanadaas. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, saaxiibayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.